Hadalkaada wuu socon waaye, anna kaygaa soconaya.
Bal igu dhur.
Ninka iyo naagta hadda u dhamaynaya.
Yaa.
Noo dhamaynayna labadaba, waa ka nafisayna.
Alla, ninka u dhameynaya, naagta keliya le u dhameyno.
Marwo waa qaldan haddana. Shukran, see tahay caafimaad?
Fiican.
Alxamdulilah.
Sidee tahay?
Wallahi ku wacan.
Marwada kugu sabgaraysan tahay.
Haa, walaa waxaan iska jecelahay Soomaaliya inaan marwo si kaa dhaho magacaaga marwo way gambiyaa waa shukran.
Jawiga ka waran?
Alxamdulilah. Ya arrintii iyo arrintii shaqada xaggee maraya?
Wiilasha waa la kulmay, shaqada waxay dhaheen maanta waa sidaa ognahay moogta xad waaye.
Maanta iska xaddeed waa maalin fasaxay.
Sax.
Haye.
Maya, shaqada beri waan aadaynaa insha Allah.
Wallahi hadda shaqadan shukriya aad iyo aad baan wallahi ugu faraxsanaa mar walba shaqadaas. Dee haddii aan ka baxayo shaqadan, haddaan ka baxayo oo guri baltiriiskan iyo nolol maaragtay wanaagsan aan helaynaba, haddii ilaahow maanta dhan fadhi imtixaanka waa laga qaadaya.
Waa marare.
Waa mari wax kasta wallahi.
Laakiin hadda isku day inaa wax si akhrisid, isku dayde.
Ma maskaxdan ku hayo dee.
Ya.
Waxaan ku nuuta maskaxdan ku hayo ma sheegin dina ay wax kale isticmaalaan. Hadda kombiyuutarada kale waa hayaa, wax maaragtay magaciisa marka la qoraayo, marka nus daqiiq waxaan ku qori karaa 20 ilaa 40 waxaan qori karaa hal mar. Bay ku sheegaa waxaan kusoo qori jiray daqiiq waxaan ku qori karaa 20 ruux, 70 ruux hal mar waan qori karaa, waan ku bogi karaa.
Kalida.
Haa.
Meel waa marka mar inaa ku raadiyato.
Maama dhib male, wax kasta waqti uu leeyahay moogtahay. Adigu wallahi maasha Allah gabar wanaagsan baa tahay, saad iga farxsantaa, adna ilaah kaaga farxiyo. Shaqada haddaa helo dee doqon ma noqonaa kuwii loo waayey.
Waa rajeynayaa. Hadda markaa wax ka dambe interviewga isku diyaarisi oo.
Maya, waan ku faraxsanahay wallahi.
Wallahi.
Muddo waxaan jeclahay shaqada u horey markaan lacagta hore inaan qaato baan gaarin saa maaragtay.
May, waxaas dhan waa gaaraysaa, dadaal uun bay ku xiran tahay, soo maa?
Mushaarka ugu horreeya marka lacag saa ugu dhiibo ama xitaa ka labistay magaca waa waxaa ku xirnay.
Ma mushaarkaaga?
Haa.
Wallahi.
Gaari ordaya.
Kalilaab wallahi bilahamigaga maasha Allah weeyaan.
Maxaa yeelay dee abaalkaaga iiga shida wax gudi kara ma aha.
Sax, laakiin maxaa kugu dhacay aaw dharkaaga?
Dadkiya dadka dawladda nin waxaana isku xishoonay inay iga wasaqoon baan ka cabsaday.
Maxaa wasaqoo? Dhib malaa dee, wasaqoo waa lagu dhaqayaa soo.
Maaha wasaqo maaha, yacni soo marka imtixaankan galayo dee anoo shidan oo.
Maxaa dhib malaa ninkaan marka gudaha soo socdo.
Meeshan baa iska joogi macaan oo meel hawada lagu qaata ay.
Laakiin waa daalay aniga. Ninkaan fadhiga ku shaaxeynaynayo.
Fadhiga.
Haa, inta waan ku daalnabo.
Ma iska dhaaf, ma anaa kale iska dhaaf shukriye.
Dhib ma lahan. Hay, ninkaan hadaba.
Hayde mari shukri marwey intaa sii tirtiri waan kaa daba imaan.
Maxaa waxaa tirtiraysaa? Adaan kula hadlayo, maxaa kaa xun? Soo bax bal.
Haye, amarkaan ma diidi karee marow. Waxaan leeyahay shukri waa iska ilooba mogta nin waa iska ilooshay badanahay.
Marow inay dhal jecel walaalo.
Maya de waa xushmad walahi, aniga igama xumaatay igama.
Anigoo noqday taas.
Ha, mid kale kursiga maxay soo fariisisay shukri?
Kursiga waxaan kusoo fariisiyey oo shaaxaan ii aan kuwa shaaxeyno si aan u wada hadalno in shaqooyinka iyo maadaama maanta la chance siisatid oo birinaya aadayna meesha.
Ha, maanta waxaad kursiga saa u diyaarsanaysaa u fiican, waxaan aniga laguma tiri karo mogta.
Maxaa kursiga waa?
Maryaha dhan wasaq waay moodka kuwa jikada.
Waxaas caadi waaye.
Rugo de waxaan waa maya shukraanay kuwa wasaqdan iska xirana moogtahay, ma rabay meesha inaa iska fadhiisteen.
Maxaa sababta ku diidaysa? Maxay tahay dharkaaga wasaq maahan?
Laguma talagelin soo dee olaabta dadka isku mid maaha moogtahay, bini'aadamkana isku dabcad maaha.
Sax.
Habeen baa inta fadhiyo oo dee beri shaqada ugu cusbadaan meelaha iska fadhiya, inta wax tirtir iska daray inta iska fadhiya soomada shaqaale uma qeylinayso.
Ma fadhigaygaa fadhisaa? Istaag, istaag, luma dirisi. Istaag wariyaa, istaag.
Markaa shaqada ku cusbeeda.
Ah.
Wallahi.
Sidan baa tahay, shaqaalaa tahay sidan. Aniga waan yaabay habeenka siis ogaaday inaan shaqaalaha moogta.
Taariikha kugu dhigtay waa gabadh here.
Waxaa bini'aadamka isku mid maaha wallahi, adiguna taa taxliga kursiga isku soo fadhiiso, waa kursiga boqortooyada, waa kii dee dadka.
Aada caadi waa un dadka inay ku fariistaan unbaa loo keena sooma.
Marka hadda marya wasaqlaan qabaa ayaan ka wasaqaynay.
Ee maryahaaga unbaa wasaq maana, qalbigaaga waa nadiif laakiin soo.
Walaa taasaan beenahay.
Ee bisita marka fadhigana caadi waa, qof walba inuu ku fariisto unbaa loo sameeyey.
Waa sax way taas qalbi Soomaali midaas marow. Inta kala jirta haddana moogtay barfuunka ay soo gadaysay habeenkii aan baxay dhalinyartii war barfuunka udgoon badanaa, war xaggee lagaaga keenay?
Barfuunkiya?
Haa.
Wallahi de.
Wallahi barfuunka waa loo qiray.
Maxaan ahay dee?
Ninkaana shaqaalaha la ismariyo soo laakiin.
Bismillah, habeenkii dee yeekan ku dilaba dhammaantood waa yaabeen maqaanaa waryaa quraacowde waa maxay, waa isbedeshay barfuunka xitaa taajiriinta madaxweynaha xitaa barfuunada xitaa yaa Allah bay ku helaan. Meeqaa kusoo gatay?
Hadda Barfuunkaas imisa kusoo iibiyo ma garan kartaa?
Meeqaa kusoo gatay?
Iska qiyaas.
Dee kolley lacagan saa usii badnayn dee.
Ilaa imisa ku qiyaasaysaa adiga?
Ilaa $5 meelahaas.
$5?
Maa $5 dhinaca ka badanta moogta.
$5 maaha, 500 waaye.
Maasha hadda dawa mishaarkayga mama gaaray intaas $500.
Mushaarkaaga ma gaaro, laakiin waa u qalantaa because ani waxaa rabaa inaa facaaga ka saraysid uun.
Wallahi bilahi maro dee abaalkaaga hadda maanta aan gudo mishaarkayga anuu u gaarin $500 ayaa waxaa kusoo gatay cadar yaroo si isku siinaya. Dee habeenkan ka yaabay soo maaha dadka waa quraca dib halkan inta ka keentay kuwa waxay leeyihin soo raaca ka ba cadarka ka soo wareegay.
Wallahi.
Saas waay.
Ani maogtahay hadda tusaale walaalkayga oo kaleetad wahaa meeshaa joogto hadduu joogi lahaa, ani hadda saxankaadi kuu sameeyey, qof kalena u sameynaya.
Walaa been maaha adiga.
Because qurbuhu laga yaabo inuu tago.
Waa dhici kartaa adiga hadda waxaa saa usamaysa weliba ku dhashay Soomaaliya ma fahantay marwey shungaanay mood weliba afkaas ka bartay.
Dhib ma laha, waa la qabsata soo maaha.
Haba bixi laakiin
Waa iska caadiya.
Marka hadda ma fahantay inta markaa hadda waxaa markaasi abuurin meesha ma tagtay shaqada.
Naayahe. Soo galday.
Shaqa kale sugaysa Soomaa
Oo ninka na naadig maxaa ka qaldan? Ninka fadhiga fadhiga maxaa tahay? War soo istaag. Soo kac. Istaag dee.
Wax kale.
Fiiri, aniga kula waxaa ka baka fariiso. Wir fariiso, wir fariiso markaa dhehaysid qoftaan aawad intay ka soo xadaaday.
Horta tan maxaa kaa galay ninka
Adi maxaa kaa galay? Fadhiga sida
Ninka markuu meesha fadhiisana fadhiga baa saas kamaya.
Asiga iska Ayaa markay fariisanaysa ayaa
Ma waad ka badbadisay. Waagaada Istaag.
Istaag maxaa la dhahaa? Adi maa dhalay. Istaag markaa dhehaysid afkaa ku dhehaysid.
Naagta joogta badnida ilaa hadda kula hadla istaag.
Anu marada halkaa maqlayaa
Maxaa
Walaahi hadalkaaga ha maqlo, istaag kulaha.
Waryaa istaag.
Istaag waryaa balaayo indhaha barax waa leh.
Xambaarhe. Xambaarhe no.
Horta ninka maxaa isugu nabtaa?
Gabadha adduunka naabtaa.
Adduunka Naatan agteeda ka soo hadlay wallahi billahi.
Ha iloobin asigan guriga ka shaqeeya. Waxaan oo kale adduunka iska jooga. Maxaa kugu dhacay?
Sababtan ayadana awood uma laha inay shaqada iga celiso shaqadii.
May, hadday ugu badato lacagta unbay diideysaa, anigaa kuu badinaya kadibna. Laakiin waxba haba ka balboolin baadi, shaqadaada beri unbaa ka dhiman iyo wad hadalkeedana ha u bixin, okay?
Maya, waxaan ka cabsanaya dee inay shaqada ay dhahdo dee guriga iga dhaafo oo aan iska dumar.
Waxaas kuma dhigi karto gurigan aniga ayada lacag unba ku wada deganaa, ma fahantay?
Sax wey taas.
Kaliya waxaa dhihi kartaa lacagta shaqada ma bixinaya, waxba iyo shaqa ii qabanin, ma fahmaysaa? So gurigan wuu badan yahay. Waxbaa ka
May dhib malaha haddii mar saa tahayba haddii walaasha maan ka aruurinayay shaqada way isugaysaa.
Anigaa aruurinaya.
May anaan qaaday.
Maya, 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 anaaba joogo taagan base wax qaadi. Adiga waa nasiinadaada, maadaama mar dhawaa shaqada ka fariisan rabtid, waa inaa hee anaa nasiinada sii barta, haddii kale dhow meesha xafiiska laga yaaba inaa weelka dhaqdid.
Allah, laakiin de qof waxaa iska taala iska qalbi wanaagsan, masha Allah.
Isku leenahay. Laakiin midaan kuu sheegaa, maryaan iska soo bedel, kuwi kale aan kuu keenahay soo xiro.
Ah. Hay hay.
Okay.
Hay shukriye.
Waxaa lagaa dareemo.
Waa gabar iska qalbi wanaagsan oo iska maasha Allah wallahi. Waa walaashii kale. Laakiin waa inaa ana saacideed inay ku fiirsan shaqada.
Naya.
Hee.
Ma arkay sida la yeelay?
Waan u jeeda meesha max ka dhacaya.
Abaalkayga bacmadow la igu shubay, igu fiirsanaysa ka hor.
Hadalkii ay igu dhegay in adeere meesha wax ka dhacaya maxay tahay laakiin?
Naagta iga celisid. Sida surar siinka abgaca maxaa u suran tahay horta?
Ma hadalkii ay igu dhegay dee waxaa arkay mar marun baa
Maxaa kaa gal adiga waxaa arkaysa ninka waxba kaalama dhexeeyaan naagta xunana ay haysatay maxaa iiga celin weyday?
Dhexeeska haba ii dambe waxaa arkay run miyaa misriya waay.
Indhahaagaa ku aragtee.
Saaxiibay awalba waxay nooga celinaysa ninka bidhaawey rabtaa u maleynaa.
Haddayba rabtaaye warku wuxuu cadiyey maxaa rabitaan?
Waxay ugu dinaaninaysa wax kale ma ahayn.
Yahoy ninka way rabtaa naagta wayna u hiilinaysaa anagana haddaa hadla abaalkeena bacmadowna lagu shubaa.
Naa mid ma ku sheegaa? Naagta iyo ninkan ani adi laba qof aanaan aad soo moogid.
Sax.
Iidan keligeed waaye. Ka waran guri un hadaa ka saarnina iyada.
Ida?
Haa.
Ayada naagta guriga loosoo guriga ka saari jin maqla.
Ee kale muu degnaa maxaa dhaca?
Haddana maana ka kiraysaa naftarkeena kiraa ku jirnaa mugdo.
In adeeraysee ku saarnahay xalkeen.
Waxaa la yiri bini-aadanka markuu xanaaqo libaax buu ka daran yahay la mugdo waa la dhamaystiraa la
Waxa aniga maanta aan soo arkay maskaxdaada si kaleeta ay noqotaba adi.
Naag naag la qabaatay magaalada ka naso.
Naa qabitaankaaga ma sug bal adiga baaye ha.
Ma fahanti?
Waa fahmi wixii maanta.
Bini-aadanka waa la dhamaystiraa haddii kale waxaa waaye aday ku dilaya nafsadaada ee khatar ku noqonaysa, ma fahanti?
Hayo.
Ada hadalkaada wuu socon waaye, ana kayga soconaya.
Bal igu dhur.
Ninka iyo naagta hadda u dhamaynana.
Yaa.
Ma u dhamaynayna labadaba, waa ka nafisayna.
Alla, ninka u dhameynayna, naagta keligeed le u dhameyno.
Naadiga labada farqiga u dhexeeya maxay tahay? Waa israbaan, waynu kala.
Wiilka miskiin waa abaa moogido, naagta keligeed le istaaga ka qaata.
Naagta maskiin waa, wiilka maskiin adiga ugaa qabta.
Adi ifahano, wax ma qaarijin rabno, naagta bisaa qaarijinayna, ninka waa iska dhaafayna.
Adi ninka maxaa ka rabtaa? Maxaa
Adiga iska dhaaf, afaarahaas afaara kaaween waaye.
Kuu sheegana soo.
Naa balkaala, bal adi maxaa ku daare?
Fahant.
Waa fahme.
Markaad sheekadu way dhan tahay, adiga yeela adiga haydhe.
Naa fiiri.
Eh.
Wallahi waa ku sheegaa, ninka taa qaarijisid booliiska ku sheegaa weli.
Naaqli ma lagu kaa jiro horta maleeda maxaa?
Mee madaxuu iga galay.
Maxaa tahay marka?
Ay, ninka iska dhaaf ma ku dhiino.
Ma dhaafay, waa dila xaqiiqada adi.
Waa kuga ciyaaray, saaxiib.
Haa, waa iga bixi rabtay, maxaa waxaas gabadh mala jiro jiro.
Maya, maya, waa isleenahay, caadi iska dhig.
Hadda waa dilaynaa, suuqa tagaynaa, ma fahanti? Fahanti. Waa dhamaatay sheekada, waynu isku ognaa soo maaha? Isii lafahdee.
Waa fahmay.
Waynu isku ognaa soo maaha?
Saas waa iska dheh.
Adiga Booliiskii waxaa la imaata naga joogo.
Maya, maya, saaxiibaa kugu dheelaa, caadi iska dhig adiga.
Suuqa tagaynaa, sunta doofaarka soo gadanayna, maqaarka ka fiiqnay.
Bisinka, hay bal soo bax.
Soo diyaar waa.
Waxay ii sheegi rabtay inaa u laabta oo waxay ii sheegi rabtaa soo ogaada, inaa filinkan ka daba gaaraa, inaa gurigan waxa ka socda iyo musalsala ka socda ma ogeen, inaan ka gaaraa gabadhaas ogtahay.